Aqoonyahanka, guddoomiyaasha laamaha kala duwan, haweenka, saxaafadda madaxa bannaan Somaliland ee ilaa saaka halkan noo taagnay, guddoomiyaasha garbahayga jooga, dhammaan inta madasha ku sugan, marka hore waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii hadalka intii ugu horreysay cid kastoo hadashaba si wanaagsan bay u hadashay. Waxaa maanta halka iskuulkee keenay aynu xafladdan u qabannay waa laga wada dhawaajiyey. Waxaan u anqalaynaa garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani oo aniga ay doorteen hoggaankii markaan wadatasha badan yeelanay inaan guddoomiye u noqdo, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo Faarax iyo Cali iyo Hinde iyo intii la socotay sida milgaha leh ee talada leh ee aanu talada miiska u soo wada dhignay ee aanu go'aanka u qaadanay. Runtii xisbiga Waddani waa xisbigii aan aas-aasnay aniga iyo guddoomiye Cabdiraxmaan. Waa xisbi tacab badan iyo dadaal badan iyo juhdi badani igaga baxay aniga iyo inta kale walaalaha ila joogta. Waa xisbi muddadii aanu ku jirnay reer Somaliland ama geeska Afrikaba ay maraka ahaayeen sidaan hawshiisa iyo shaqada sidaan loo haynay iyo halkaan ka soo bilownayba. Runtii waxaan si kooban isku dultaagayaa shirweynihii lagu dooranayay musharaxiinta maalintii dhaweyto ee Hotel Mansoor. 3 maalmood buu shirku socday. 2 maalmood wuxuu nooga socday hoteelka Mansoor ee aynu maanta xafladda ku qabsannay. Maalintii saddexaad ee doorashada waxaa loo raray Ambassador Hotel baa loo raray. Taladaa raritaanka guddoomiyaha waan weydiiyey, sababta Ambassador aan ugu rarin maanta u dambaysa igama qancinin. Guddoomiyaha xisbiga anigu ku-xigeenkiisii koowaad baan ahaa. Talada xisbiga mar walba ninka marka tacabkana ragga ugu horeeyaan ahaa, talada xisbigana ragga goynayay baan ahaa. Ilaa 24-kii saacadood ee ugu dambeysay ee shirweynaha xisbiga suure ugu hudhacayey ayaa waxaa kala go'ay xidhiidhkii aniga iyo guddoomiyahayga noo dhexeeyey, oo habeenkii ugu dambeysay aan khadka telefoonka isku weynay ilaa aan intaasoo message u diray uu soo jawaabi waayey. Dabeedna ilaa labadii habeennimo gurigiisa aan u joogay, askartuna igu wargelinaysay inuu maqan yahay. Intaa inta ka dambaysayna subaxii aanu ku kulannay Ambassador Hotel oo xafladdu ka dhacayso. Keliya guddoomiyaha waxaan weydiiyey, "Guddoomiye, waxaynu galaynaa doorashadii, waxaan kaa dalbanayaa mar kasta inay doorashadaasi si xor oo xalaal ay noogu dhacdo, waayo waan karayey dee guddoomiye kursigiisa markuu kootada ku xidhay in aanu aniguna kootokayga ku xidho, laakiin waxaan anigu door biday maadaama aan nin dhallinyaro ahay in aanan hebel iga reeba aanan odhan, laakiin aan ku tartamo kursiga madaxweyne ku-xigeenka u socdo, ama aan helo ama aan waaye." Waxaanu sugnay lacag cadada oo qiimeegu ahaa musharaxiinta $50,000 baa la shubayey. 50-kaa kun oo doolar baanu shubnay. Waxaanu saxiixaynay inay lacagtaas ayna celisahay. Waxaanu ballan qaaday guddidu inay doorashadaas si cadaalad u dhacayso. Waxaanu anigu saxeexnay inaan kii soo baxay la hambalyeelayo. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday subxii markuu waagu baryey. Waxaa hoolka shirka lagu qabanayey anigu aanu xaq u lahayn tartamayaashu inay gudaha galaan.
Dabeedna kuraasta aan tirsanno, dabeedna tirada kuraasta ee taala markaan ku qanco inay yihiin ama 700 ama 800 ama 500 markay yihiin, markaan ku qanco inaanu hoolka galno. Waxaa nasiib darro noqotay inaanu weynay wax talaa ama dhinacay wax u socdaan. Marka guddoomiyaha weydiiyey liiska golaha dhexe 3 cisho ugu dambeysay, wuxuu guddoomiyihii ku jawaabay wuu iska furan yahay oo golaha dhexe uu iska socdaa. Aroorteeda sidoo kale igu jawaabay. Liiska golaha dhexe ee ururkii wuxuu ahaa 251. Waxaanu ku saa'idinay 200 oo kale. Waxaa golaha dhexe wuxuu ahaa 451. Waxaa golihii dhexe uu noqday 451-ka iyo 378, 809 baa golaha dhexe noqday. Waxaa lala yaabaa in 809 gola dhexe aad isku leeyahay. Taas waxay kutusaysay in inqilaab kursigayga ku saabsan meesha ka dhacay oo ay mara ka ahayd 400 oo kaar kuwaasaa la bixinayay, 400 oo kaar noocaasaa la bixiyey. Waxaana la siinayay qof kasta oo aniga iga soo horjeeda. Waa warqadaas oo xaggaa dad kule shaabadda xisbiga, xaggaan Somaliland oo quraa kaga qoran. Warqadaasaa dadka waxaa loo siinayey inuu kaarkii golaha dhexe kaa ku galo. Waa waxyaabaha musuq maasuq iyo cadaalad daro ayaa runtii haraysay. Waxaan hadda shicibka reer Somaliland u caddaynaya, waxaa iyadna nasiib darro noqotay guddoomiyuhu markii kursiga uu fadhiistay, anaa fadhiisto, waxaan arkay dhinaca aan ka fadhiya inuu dhinacii khaldanaa yahay, dhinaca kalena uu fadhiyo walaalkay Maxamed oo tartamayay. Halkaa dareen badan baa ay galay, laakiin waxaan go'aansaday in cidda cadaalad darrada wadda Somaliland si ay marag igu noqoto inaan kursiga fadhiisto si loo ogaado cidda cadaaladda wadda cadaalad darrada. Waxaan sharciga u lahaa ama xeer hoosaadka xisbiga ku cad, marka guddoomiyaha xisbiga la yeedhiyo ee gacanta loo taago, in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo aniga ahay ay ahayd in laga codeeyo. Haddii markaa codka aan helaya uu noqdo codka halkaa laga sheegay ee 44-ka ah, waxaan dadka reer Somaliland u ballan u caddaynayaa waan aqbali lahaa. Laba arrimood baa labada habboonad in la qabto. Haddii loo eego dhinaca teetarka, guddoomiyaha ninka ku xigay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aniga yahay. Haddii dhinaca xarafka arbaatada la eegana, Axmed iyo Maxamed baan ahay oo anigaa u xigay. Labadii midna laiga xigay. Rag badan oo saaxiibadaya waxay dibadda kaga dhawaaqayeen cidda Axmed ka soo horjeeda in kaarka la siinayo. Waxaa dibadda lagu reebo kaararkoogii la waayay dhammaan taageerayaashii anigay taageeri lahaa ee codkay siinayey. Reer Somaliland waxay ka dhalisan yihiin miisaanka iyo culayskaan xisbiga Waddani ku lahaa. Waxaana suuragal ahayn oo ina dadka reer Somaliland aqbalaynin. Guddoomiye ku-xigeenkiiba 44 golaha dhexe u codeeyeen. Nacmid la sheegay xitaa ceeb bay ahayd, waayo dee ma geeyo anka ma geeyo. Runtii waxaan aaminsanahay cadaalad darrotii ugu weyn baa dhacday. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dadaali doonaa, annagoo ah garabkii toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani, in aanan anu guddoomiye ku-xigeen ahaan marnaba aqbali doonin shirkaa golaha dhexe Ambasador lagu qabtay oo ahaa inqilaab kursigeeda lagu inqilaabay, cadaalad darrana u dhacday. Waxaanan coddeer iyo coddeer ku sheegi doonaa hay-adaha inaan geyn doono sharci dejinta dacwad ka dhana in lagu soo dabaalo liiskii golaha dhexe sharciga ah xisbiga Waddani. Ilaa intaan dad u gaadhaynana waanu wadi doonaa. Waxaan idin caddaynayaa inaan keeni doono, maxkamadda geyn doono Lana soo saari doono liiskii sharciga ahaa. Waxaa halkaa lagu dhoodhoobay sharci darradana aanu weligeed aanu aqbali doonin, cid kastoo garab siisana aanu aqbali doonin. Runtii waan dareemayaa reer Somaliland oo dhan ama Afrika marka la yidhaahdo, cid kastoo afka Soomaaliga ku hadashaa waxaan uga mahad celinayaa, ama guri hoostii ha joogaan ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, meel kasta waxaa laga dareemayey dhibaatada Ambasador ka dhacday ee saamaynta ku yeelatay kursigaygii. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa reer Somaliland oo dhammaantood iska garab taagay, taasoo ay marag ka tahay oo xaqiiqii ay tahay tacabkii iyo dadaalkii iyo juhgii xisbiga aan geliyey inaanan ku khasaarin, oo ay marag ii fureen shacabka reer Somaliland, ama qurbe ha joogaan ama dibadda ha joogaane, cadaalad darrada halkaa ka dhacday taasaan ku qanacsanahay. Waxaan caddaynayaa in haddii Ilaa yidhaahdo dacwadda aan maxkamadda horgeyn doono, aan sidaa kaga hadhaynin haddii Ilaa yidhaahdo. Saxaafaddana waa nii mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.